Ina Mooge maxaa lagu haystaa? Ereygan maayirna qanci, maayirna qanci, maayirna qanci. Haddii walaalayaal ereygaa aad ku arki lahaydeen rag makaahiiloo dabada ka riixaya, ama nimankaa Jibriil Abokor ee faraha badan loo dabada ka riixaya, ama Cabdilla Sacad waa naqaanaa dabada ka riixaya, ama Cabdiraxmaan Sacad waa naqaanaa dabada ka riixaya, ama Yuusuf nimankan ayaa dabada ka riixaya, ama Cabdalla Abakor, ama haddaynu arki lahayn, ciil maynaan qabneen. Meeshii hal reer unbaa muuqda. Sacad Muuse haddaana iyo Subeer Awalna waxaanu ku jirnaa dedemis inaanu wax baktiino. Reerkana reer xishooda maaha, waa reer xilalkoodan in laga qaado ka wada baqaya. Ee wadanka waxay u geysteen isog xaaraan iyo xalaashu iskugu mid tahay, waana afar qof. Bal hadda caddayn baan ku siinaya. Markii ina Mooge naqancidani soo baxday, naqanci buur baa la fuulay, qaqaqaqaq. Ciraba wadanka lama wareegine, Muuse Biixi baa wadanka haystay. Waa laga adkaaday Muuse Biixi, laakiin bishii uu xilka wareejinaya ahayd. Muuse Biixi baa intuu naxay uu xishooday, isagoo Xuseen Abakor ah ayuu wuxuu odhan karan waayey: "Waa Xuseen Abakor iyo Nuux Ismaaciil, waaryaarahe nimankiina Xuseen Abakor iyo Nuux Ismaaciil ku dhex jiro, waarday xishooda, meeshii anaa haystee." Ninkii weli mabuu fuulini. Wuxuu ku soo koobay: "Wardee waan la xishooda dee, meeshii anaa fuushanay." Hadda Muuse oon weligii qajilin ayaa qajalay. Waxaa kacay odayadii Sacad Muuse oo Makaahiil leh oo Cabdilla Sacad leh oo cid walba leh, xataa qaar Nuux Ismaaciil way ku jireen, sida odayga Maxamed Deere la yidhaahdo, oday kaloo la sheegaya isagana magaciisii ma hube. Labadaa oday way raaceen dadkii, laakiin meesha Makaahiil baa u badnaa: Ciise Muuse, Jibriil Abokor, Cabdilla Sacad, Cabdiraxmaan Sacad. Waa idinkii arkay, waa kuwii shirka soo saaray go'aanka. Hadda Ciro lama wareegin meesha. Madaxweynaha la haystaa ee la qabsanayaa inuu meesha qabto ayaa ka horeysa kow. In 90 habeen la sugana way ka horeysaa 100-kiisa cisho. Mabuu qabanba. Alla waayey, Garxajis baa qabsaday, ka kaca Sacad Muuse waay, inagaa layna dhacayaayey, xilalkeennaa lagu socdaayey. Dadka muuqda haddaba waa iyo dadkan hor socdaa waa iyo. Dabeedna odaydii Sacad Muuse markay kaceen iyo Subeer waxay yidhahdeen: "Waxaan inama matelaan." Qacdaa kumay fadhiisan. Haddana ina Moogaaba loo saaro, layidhi isagoo bac lagu sido ayaa loo keenay caynkanoo ina Mooga. Waar waxan yaa yidhi? Waan baaray. Waar waayo ninkani? Nin madow madow oo fool xun oo markii dambe la yidhi wuu xanuunsanayaa oo reer Gariida unbaa soo baxo, aakhira la yidhaahdo waaye. Halkana Soolteegaan ogaayo reer Gariid oo dabada ka wado Nuux Ismaaciila oo lacagta ku bixinaya. Haye, xaggan kalaan eegay ina Cali Daaroodoo dowladdii waa lagaa qaadaya, isna wakaaladii biyaha oo ay iyana odhad ku socdo lacagahuu lunsaday oo isna lacagtii bixinayo, kan yar sameeyey ee la yidhaahdo arag weerar ka yare aan baktiinba maaragtay internetka aan baktiinba meelaha Yurubta ka soo gala, waa isku family iyo Miltonka la yidhaahda iyo waa bahgubo kuwaasuu isna wataa group caynkaasa iyo dee Xuseen Boqorkii magacanay ku wada dhuuqayaan. Waaye waan yaabay. Waxaan idhi: "Haddaba ninkan buurta fulay waayo? Bal kii buurta fulay sawirkiisa ii soo dira." Waa nin tay xidhan oo fish and chips cunaya oo Land Cruiser wataa oo foolxun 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 oo madow. War waa qolaba kana oo deeqa afrobeg. War waa kan kani waayo? Waa waxa weeyaan baa la yidhi, waa Nuux Ismaaciil, waa reer Gadiid. Haye, markaasaa sheekadu dhowaa dheera, haddana dhuuxaya warkii waa ii dhayay. Inan taliyay u shaqaysaa baan yidhi aar ee gooshu dee waa naag Xuseena Bakara. Haye, oo dadkanay jiidaysaa boqor bakh madow waa iyo bakh madowgani fuqa taagaya madow madow foosha xun leh waa Cismaanadaa la yidhi, waa Xuseena Bakar. Haye, oo toddobadan la joogay la qadaynaya waayo? Saddex waa reer Gadiid, midna waa boqor bakh madow, labana waa reer Axmed Cabdalahoodii. Inantan iyo inantan waa isku hal reer oo waaye maayar moogaha la leeyahay. Naqanci, naqanci, naqanci. May si kale u dhigaan oo yidhaahdaan: "Haddaanu Xuseena Bokor nahay oo Nuux Ismaaciilna hogaaminaya reer Gadiid, walaal naqanci," may yidhaahdaan? Ilaan aabbihii reer Gadiid baa dhalay oo ina reer Samataruu qabaa oo Sacad Muuse oo reer Samatar oo Xuseena Bokora wuxuun baa la xeeriyaa walaal. Markaa reerkani waa reer bilaaxayo ah. Bal u fiirso, Qadan Qaran waa ina sharaf leh, carruurteedu waa reer Samatar. Ma ogeed Garxajiska say u geli jirtay waqtigii Garxajiska weliba xiniinyaha laga saarayey ee Xuseena Bakoroo waddanka haystaa si gunnimo ah ay Garxajis u gumaysanayeen, ee waxaan kuri kan xidh, hablaha xidh xidh, kan xiniyaa ka saar, ka qabo, waxaan ku samee. Muuse Bixi uu aarsanayey oo hooyadii Cadar tahay oo ciidagali. Ma arkaysay say u dagaalamaysay? Futadooday difaacaysay Xuseen Abakor iyo Sacad Muuse.
Ka kacaay ababababa, waa loo taag waaye. Maxay ku sameeyeen? Madaxtooyada waa loo ogolaan waaye. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, caruurteeda nin absamo ah baa biiliya, biilkay soo bixin kari waayeen Xuseen Abukar ahil. Haddaanu nahay sinjiga hooyadii wase naqanci naqanci inantiinu qanciyey ninkan.
Kasoo horjeedi kara waa nin Sacad Muuse, waa nin Makahiira Landheera. Wuxuu ka soo horjeedaa Sheegayaa inaan haba Sacad Muuse dhammaantood la qabin dadka madmadoow halkay soo taagayeen, laakiin reer yar iyo Soorteeg ay ku adeeganayaan.
dulmiga. Haa, waa reerkan ku adeeganaya, waa reerka.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waa reer Nuux Ismaaciil la yidhahdaa waxaan wada iyo Solteega, weliba waa reer Gadiid. Xataa Axmed Nuux baan difaacaya anigu oo dad masaakiin ah. Axmed Nuuxna waan aqaanaa. Hal ninoo Axmed Nuuxa wallahi shaashada waan ka waayay. Waarna dadka lama qasado. Xataa shirdoonkaa waalan aan kuu sheego inaan Nuux Ismaaciil israaciiba maaha. Reer Shirdoon moogtay, inkastoo iyaguba munaafiqiin yihiin oo filinkan ay la wateen markii hore, markii laakiin xaaladdu waalatay, reer Shirdoon shir bay galeen, toos bay u raaceen xisbiga Wadani. Soo maad ogeyn? Xooshana dee gebigiisu waa 10 ninba oo kaaryoona qaada, kuwaasi way madheen oo ma jiraanba. Markaan kuu soo koobo, reerkan waashay waa Gadiid Madoobe, aabbahood baa madoobaa, waa dadkaa wada foosha xun leh. Iminka ninkan Soltego maykaab buu marsadaa oo dee nin madoobu isla ahaan jiray.
Niyo ha fogaan tolka ha caayina.
Waa dhagayso, waa lacaaya sinsiga aabbahood wasooyin. Sharaftayadii bay ku cayaarayaan. Magacay kaarkaygii Ciise Muuse i dhalay oo abtiyaashaya Sahal Cali baa i dhalay.
Ninka ku dhegan.
Dhegaysta, dhegaysta. Anigu waxaan horta nin British aan iskiin baro. Anigu waxaan nin Makaahiila oo reer waqooyiya oo laandheeraa oo reer Berbera, reer Saaxila, reer Bulaxaara.
Waa nin Makaahila, waa laandheer weeye.
Berberaan iskuul ka bilaabay, sheekh baan ku dhashay. Hooyadayna waa Sahal Cali, Wacays Cali, Xaad Cali, Cabana Cali. Anigu waxaan ku faanaa dhegaha Abakor Ciise iyo Maxamed Ciise iyo Aadan Ciise, abtiyaashay meel kastay joogaan. Qof kastoo icaayo, wallahi Ciise Muusena waan uga degaa qolka hadduu icaayo. Imaba caayaane, madaxa ii saaran yihiin, waa gob. Aniga magaca abtiyaashay Nuux Ismaaciil kuma dawarsan karaan. I'm telling you really things. Magaca Makaahil weynana kuma dawarsan kartaan. Afarta ilmaha Bakorna anaa soo koriyey, Jibraha Bakor iyo Cabdallah Bakorna kuma dawarsan kartaan Xuseen Bakorow iyo Nuux Ismaaciilow. Haddaad ninkaa haysataan, war inan buu idinka qabaa Xuseen Bakora oo ee xishooda oo reer Samatara.
Niyo hablaha waa la kala wada qabaa ee muudka gal.
Argalmuud sinjiga hooyadaa wase waad digaysaa weliba ayo ay dhalay. Nagama hor iman karti waryaa.
Wallahi way degaya.
Nagama hor iman karti waryaa.
No.
Afhayeenka guud ee Garxajis baa hadlaya oo nin subeera wala oo Makaahil oo Ciise Muuse dhalay, sinjiga aabbaha wase. Waxaanay dagaalka duwaa ku dhalay. Laandheere, laandheere nimaa la isku faanaya meesha. Maxaa tahay adigu? Bal ina yar baabu inaadeer, ina yar baabu iminkaa soo maadeer, waxbaa lagu quflay, wixii buu iska muftaaxiina waa la qaatay. Haddaynu nahay Sacad Muuse, haddaynu nahay Subeerawal, ninkan Garxajis wuu ina dhacaya. Maxaa Solteega looga hadli waayey? Waryaa, Örebro wuxuu ka dhistay oo Stock Sweden ku taala magaaladan deganay anigu, hudheel weyn oo sideed dabaqa oo uu ka iibsaday oo u kiraysan oo inan ku qoray Solteego. Waryaa, Turkiga intuu guryo ku leeyahay, sideed guri buu ku leeyahay. Waryaa, Jabuuti guryuu ku leeyahay, waa laogyahay. Hantidii agoontii buu dhacay, agoontii buu dhacay, masaakiintii buu dhacay, dantii guud buu dhacay. Maxaa looga hadli waayo? In xisaabi loo odhan waayo inankaa yari gurigii? Wallaahi waa saaxiibkay oo bilaahi oo tollaahi, walaalo, gurigii uu doorashada ku galay buu degan yahay. Ina Mooge ka warrama hadda, waa guriguu doorashada ku galay, uu miskiin yahay.
Iyarkaadii samafale, dadka wuxuu sheegaya waa xadiiska samafale. Samafale nin cuqdadaysan maaha.
Wallaahi,
Waa nin Somaliland mideynteeda, waa nin sheegaya xaqdarrada lagu hayo maayarkaa yare wanaagsan ayaan ka muuqan hanti umadeed. Gacantiisana kuma jirto, jirkiisana kama muuqato Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan leenahay anaga hadduu naga qaadanayo.
Maalintuu doorashadii, maalintay doorashadu socotay, waa ninkii gaadhiga dhigay. Saasuu daacad ina
Lugeynayay.
Wallaahi waa runteed Sumaya, wallaahi wuu dhigay gaariga, wuu dhigay.
Gaadhigii buu dhigay. Markaas nin Garxajisoo ku dhegan Solteco markuu arlada kala qasayay, dooxu siduu ahaa ninkaan. Horta anigu, by the way, ma ihi, ma garanaysaa, naa Garxajisa intaana dhowto la odhan de saasay maugu eegaysaa. Anigu naag Soljeclaanahay kowdhe.
Ha, soo dhowow, soo dhowow.
Soo dhawo, waa curadkii weeyaane, soo dhawo.
Soljeclaan anigu ahay oo anigu ina Mooga dee Garxajisnimo. Horta hooyaday baa Garxajisoo, aniga Garxajis way dhaleen.
Soo dhowow, soo dhowow.
Ina Moogana abti qof lahaa, qof islaamoo sanka ka neefsadoo ka hadlay Solteeko kitaabka jaamaca inaanu jirin. Anigu reerkan qaylqaylinaya waxaaban islahaabade Habar Jeclaaba maskax u ahayd. Habar Jeclo siday u dhistayba ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan maryahay dhigeenba maray calankii Xamar qaataan, hoogayoo baaya Xamar ban taginayey, gaajaana haysa ey.
Waxaanaa nagu dhacaya ey. Markaa waxan waa foolxumo. Cabdikariin Axmed Mooge intay doorashadu socotay gaadhigii dowladda kumuu shaqaynaynin, wuu dhigay. Solteco markuu haystay maxay markaa u qaylin waayeen? Wadamada wadooyinkan ay leeyihiin hadda ha la sameeyo, maxay berigaa u odhan waayeen Solteco samee? Maxay ay ugu qaylin waayeen Solteco? Dee dhiigu biyo maaha, dhiigu biyo maaha. Solteeko qoladiisay ugu hiilinayeen, soo maaha? Dee maanta Cabdikariin Axmed Mooge duqsiga ku istaaga ayaa 5 sano xadhiga ah.
Abababablaandheere.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay taabanaynin. Iyaguba qabiil bay ugu hiilinayeen markaas. Maanta anigoo naagtol jeclaa ayaa le duqsiga jirkiisa ku istaaga ayaa 5 sano xadhiga ah.
Haya.
Iskabadaayo waxay soo ay ku hadlaan qoladaasiya.
Landheere, landheere dhalay wallahi. Mar hadduu Toljecle laba kacay, waa idinka arkaya xaqa.
Toljecel u kacay.
جاء الحق، جاء الحق وصاع عن الباطل، إن باطل كان سهوقا. أنا waxaan leeyahay
Maya, imika waxay leeyihin waan ka qaadanaynaa mayirnimada. Mayirnimada intuu dhammaysanayo inuu joogaya Cabdikariin Axmed Mooge, lacagna hooyadiin iyo aabihiin kamuu dhicin. Wax kasta laynagu yidhaahda bixiyana khasab iyo sanduulaad ku bixinaysaa, haddii kale fardadaha guriguunbaa laynaga baxayaa. Qofna waxba ma dheera reerkan imika qaylqaylinaya.
Midda kale, reerkan qaylinaya horta reer dagaalamo ma yihin, ma dagaalami karaan, weligood may dagaalamin. Waa afar qof oo kurtin oo kaariyona qaado. Wallaahi dheg iyo dhaban haddii lagu dhifto, wallaahi idaa bay yeelanayaan. Waa afar qof. Maanta annagaa soo korino Makaahilo adeerkooda, annaguna u dagaalami mayno. Jibriil Abakorna amar baan siinaya, adeer baanu ahay, ma soo baxayo. Jibriil Abakorna way yaabayin. War odayaal, xalay waxaanu ku jirnay qol Sacad Muuse oo dhani ka buuxo. Waxaan isweydiinay, waa 260, WhatsAppka 260 buu qaadaa. Waa laigu soo casuumay. Waxaa ku jira Cabdilla Sacad, Jibriil Abokor, ummadii kaloo dhan. Waxay samafalow baraha bulshada waxaad ka wada waanu ku aragnay in adeer gacal iyo waxaan war aragnay manala aragtay. Waxaan idhi inaad miyaad ku raacsantihiin Xuseen Abakor iyo Nuux Ismaaciil reer Gadiid inay walaal waxaa sameeyaan oo ay maayarkii ka laadlaadaan? Bal ii caddeeya. Rag badan oo madaxa ku jiray wallaahi, oo qaarkood ay madax ka yihiin waddanka. Waxaa la yidhi maya, ceeb, Nuux Ismaaciil baa meeshan gariiraya, weliba reerkii reer Gadiid bay naceebaynaya layidhi. Waayo ninka buurta fulay waayo waa reer Gadiid. Ninka yidhiina mooga waayo waa garac, waayo bahalkii aakhiro waa reer Gadiid. Saalteegaha lacagta bixinaya waayo waa reer Gadiid. Ina Cali dablahani waayo waa Xuseen Abakor. Ina Cali Daarood haysad wakaalada biyaha ee lacagta ku bixinaya waa Xuseen Abakor. Inantan goosha ee isxariifinaysa ee qadanqaran koobiyeynaysa waayo waa Xuseen Abakor. Boqor Bakmadow waayo waa Xuseen Abakor. Waxan maxaa laga wadaa? Waayo maxaa Jibriil Abakorow?
Ciyaal baabay ku korsanaysaa iyo cayda hadday ciyaalkeeda ku korsanaysay luflufu ka soo gaadhay ha ku korsatay, ha ka xaasidee uga aamusaaban iniga odhan lahaa anigu.
Hamaya tan ciyaalkay ku korsataa fiyuuska.
Ciyaalkeeda ha ku korsato cayda iyo propagandada iyo deeqa afrooga ay wadatee.
Weliba waxaan odhan lahaa anigu Garxajsow raggobaa tiile, inantaasi waa inan geeyaane, iskaba guursada, sheekadoodu ma foge, nin ha loo helo.
Ciyaalkeeda u daaya. Nin ha loo helo, inanta ha lasoo dhaweeyaa.
Hala guursada ha inantaa baahi kale ma haysa, caruur yararna waa haysataayoo oo ay nin ku kala tageen oo ay keligeed waa single mother. Marka inantaan waxaan jeclay waana Makaahil baana waxaan niyadda ku qabta waa la helaa. Kolley maalin dhow mid ciidagala ama mid Garxajiskaasaa guursan doona insha Allahu, waan rajeynayaa si ay qaylada Inanta ha la guursado, inantu ma foga arrinkeeda.
Inanta ha lasoo dhaweeyo, inanta ha la guursado. Ha laga yeelo.
Laakiin.